In ka badan dhowr iyo toban ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay dagaal galabta ka dhacay deegaanka Yaaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi halka rasmiga ah uu ka dhacay, ciidamada howlgalkaasi sameeyey iyo sidoo kale xaaladdu sida ay tahay ayaan rabaa muuqaalka inta uu socdo in aan kugu soo gudbiyo, iyo sidoo kale deegaanada kale ee dagaalkaasi uu ku fiday amaba howlgallada ay ka socdaan. Muuqaalkan sii sheergaray, la wadaag saaxiibada Facebooka kugu helinaya si fariintani shacabka Soomaaliyeed ay u gaarto, geesiyaasha qaranka Soomaaliyeedna ay guusha uga soo hooyeen deegaanadaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Aan ku bilaabo deegaankan lagu magacaabo Yaaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dhanka galbeedna ka xiga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, una dhexeeya Balcad iyo Jowhar, ayaa howlgal qorshaysan waxaa ka fuliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo isugu jira ururka 280aad ee qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab iyo ciidamada Macawisley ee deegaanadaasi ka howlgala. Inta la xaqiijiyey, sida saraakiishu ay inoo sheegeen oo goordhow aynu la hadalnay, ku dhowaad dhowr iyo toban maleeshiyaad ah ayaa la xaqiijiyey geeridooda oo halkaasi ku maqribsaday, islamarkaana lagu tiriyey. Sidoo kale dhaawacyo badan ayaa kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ka qaateen, laakiin waxaa la aaminsan yahay khasaaraha in intaasi uu ka badan yahay, maadaama dagaalka la isku habeensaday ilaa galabtana uu halkaasi kasoo socday. Sidoo kale dhinaca Xawaadley ayaa dagaal kale uu ka dhacay oo ciidamada howlgalkooda uu ku fiday. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada abaabul kala duwan ayaa deegaanadaasi ka tirsan Shabeellaha Dhexe looga sameynayay. Kooxda Al-Shabaabna waxa ay isku dayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagaasi waa dhanka Xawaadley iyo sidoo kale deegaanka Yaaqle, in ay isku urursadaan, laakiin ciidamada ayaa maanta ka war helay, waxa ayna ku ekeeyeen weerar dhowr jiho ah oo ay ku qaadeen deegaanadaasi. Saraakiishu waxa ay noo xaqiijiyeen in la aaminsan yahay sidoo kale in horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku baxeen gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo guul la taaban karo kasoo hooyey. Saraakiishu waxa ay xuseen howlgalkan inuu ahaa mid sidii loogu talagalay deegaanadaasi uga dhacay. Dagaalka ayaa muddoba halkaasi ka socday, kooxda Al-Shabaabna jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey sida saraakiishu ay inoo sheegeen. Dhinaca kale waxaa xusid mudan howlgallada iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab in dib ay dhowaan u bilaabo doonaan, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diyaarin iyo abaabul kala duwan lagu waday muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana si casriyeysan loo qalabeeyey. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu qeyb ka yahay gulufka dagaal ee kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi looga saarayo. Saraakiishu waxa ay xuseen in deegaano horleh ay gaari doonaan, maadaama ay ka caweysteen kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku go-doontayna ay sheegeen, laakiin ay xaqiijiyeen dhowr iyo toban meydad ah in maleeshiyaadku halkaasi ay kaga carareen, ayna u badan tahay khasaaraha in intaasi uu ka badan yahay. Sidoo kalena dhaawacyo kala duwan kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ka qaateen. Hub fara badan ayaa looga furtay dagaalka intii uu socday, iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka tirsan halkaasi amaba saldhigyadii ay ku lahaayeen maleeshiyaadka oo ay ka carareen ayaa ciidamadu la wareegeen, caawana ay ku hoyanayaan. Sidoo kale waxaa laga yaaba waqtiyada soo socda howlgallada in la ballaariyo, meelo kale oo horlana kooxda Al-Shabaab lagala wareego, laguna soo afjaro kuwii halkaasi isaga cararay. Xogahan iyo waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray, la wadaag saaxiibada Facebooka kugu helinaya, kuna soo birbejkan oo kamid noqo dadka ku xiran si wararkeenu ay kugu soo gaaraan. Sidoo kale qeybta hoose ee faallada ama commentiga aragtidaada nagula wadaag guushaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay kasoo hooyeen, weliba ururka 280aad ee qeybta 21aad ee goboladan dhexe horey uga howlgalaysa, laakiin hadda Shabeellooyinka la geeyey si buuxdana deegaanadaasi uga howlgala, iyo guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab.